Siyaasadeedka Galool ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo ergooyinka shirweynaha Galool ee gobollada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddiga qabanqaabada ee shirweynaha urur siyaasadeedka Galool.
Nagama dambeyso cidi. Run ahaantii dhalinyar firfircoon oo isku duuban oo isku qalbi xaaran oo active ah oo run ahaantii isku duuban baan nahay. Mid mid kama dhaco, giddi waxaan nahay walaalayaal. Idinkana waan soo dhaweynaynaa. Run ahaantii aad baad mahadsan tihiin. Sidoo kale kolley waxaan ku wareejin doonaa in kadib shirgudoonka oo lagu dooran doono goobta. Waxaan inagu dhawaaqi doonaa xiriiryaha. Inta ka horeysa kelmad yar baan odhan lahaa. Bulshadeena Somaliland marka saa u eegtid, waxaad u malaynaysaa dowladnimadu waxay tahay inaysan fahamsanaynba, dowladnimo waxay tahay inaysan fahamsanayn. Waxaa jirta nidaamka dowladeed marka la eegayo, dowladdu maaha in lacag loo soo shaqo tago, maaha in lacag laga helo, maaha run ahaantii laga tabcado maaha. Mid baa ku dhaliilayaa dadka u moodaya in dowladda lacag laga helo. Dowladdu waa goob u adeegta dadka. Marka waxaan doonaynaa ciddii doonaysa in ummadda u adeegto inaysan niyadda gashan oo aysan filan inay meesha lacag ka horeyso, ee ay tahay in ummad loo adeegayo. Run ahaantii hawshana ummadda loogu shaqeynayo.
Waxaana shirkan lagu doortay shirguddoonka hogaamin doona shirweynaha urur siyaasadeedka Galool, shirweynahaasoo lagu dooran doono xeerka ururka, hogaamiyaasha ururka iyo barnaamijka siyaasadeed. Waxaa halkaa ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano. Ugu dambayn waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee urur siyaasadeedka Galool, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Urur siyaasadeedka Galool mabda'a ugu weyn uu sidaa waxa weeye, ama barnaamijkiisa ugu weyn, waa inuu wax ka qabto deegaanka, maadaama magacu leeyahay Galool, sumadiisuna ay tahay geedkii galoolka, dhaqaalaheennuna badiba uu ku xidhan yahay xoolaha nool iyo beeraha. Haddii aanaynu dunida wax ka iibin, waxa aynu cunaynana la soo bixin, noqon mayno qoran jira oo si dhaba cagihiisa isku taagnaada oo dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan intaba isku filnaada. Taasaynu kaga maarmi karnaa gacmo shisheeye. Waxaanu doonaynaa si uu dhaqaalaha dalku u dhismo inaanu maxay tooley dib ugu celinno dhiqista xoolaha iyo beerista beeraha. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo uu siyaasadeedka Galool uu noqdo xusbi, barnaamijkiisa waxaa hogaamin doona dhalinyaro aqoon-yahana oo soo bandhigi doona qorshe dhaqaale oo dalka wax lagaga qabto, kaasoo ugu horrayso in si dadkii xoolaha iyo beeraha beeraya ee yaqaanay dib loo celiyo, in reerka ama qoyska 100 adhiya ama xoola a dhaqda, in maxay ahayd tooley 100-kaa xoolaha iyo dhaqidooda dowladdu ay miisaaniyad kaba weliba ugu raacin doonto si loo dhiirigeliyo oo maxay ahayd tooley u noqdaan kuwo dakhli fara badan soo saara. Dowladda Maraykan cashuurta waa laga dhaafaa, carruurtoodana waxbarashadu waa u bilaash. Dadka beeralayda, qamaandida Shiniile ee Somaliland halkaa ka soo gasha ee dunida lagu maamulo, Maraykan waxaa soo saara dadkiisa beeralayda. Taasaa laga sameeyaa buskudka, taasaa laga sameeyaa heedda, taasaa laga sameeyaa keega, taasaa lagu nool yahay oo la cunaa. Markaa maanta waa inaynu taa sameynaa. Arrinta labaad ee aanu doonayno inaan si weyn wax uga qabanno waa waxbarashada. Somaliland ma laha manhaj waxbarasho oo ka turjumaya dhaqanka, aqoonta, ilbaxnimada iyo xadaaradda dadka reer Somaliland. Haddii aanu noqonno xisbi, haddii aanu noqono inaanu ku guulayso talada dalka, waxaanu meesha ka saaraynaa kow inaanu baabi'ino manhajka laynoo soo waariday ee UNESCO iyo UNICEF xagga sare nagaga keeneen. Waxaanu fadhiisin doonaa dadkeenna aqoon-yahanka, abwaanada, culimada, dadka dhaqanyaqaanka ah iyo dadkii waayo aragga iyo khibradda aqooneed lahaa, si ay u sameeyaan manhaj salka ka ukumay oo nolosha dalkan iyo dalkan.